Tira koobta loo dhigo taariikhda waaya taba weeye shaqaladu waa kala tafiirma. Shan waa tiraga ta te ti to.
Aad maanta u soo dhawaada. Waxaan isku soo dhaweynayaa cashirkeenii taxanaha ahaa ee inoo soo socon jiray. Maanta maadada socialka waxaynu maanta dhigi doonaa casharka latitude-ka, waqtigiyo dhigaha iyo waqtiga waad garanaysaan. Waa casharadeenii hore inoogu soo socon jiray. Waa channelkeenii Khaatuma Channel. Waxaad saari doontaan like-ta iyo subscribe aad saari doontaan. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaynu iska sii wadan doonaa, aynu kusii socon doonaa casharkeena, aynu kusii socon doonaa, aynu iska bilaaban doonaa. Maanta waxaynu dhigan doonaa waqtiga iyo dhigaha. Waaynu ognahay in laba two points kasta oo meel ku yaallaa in ay isku jiraan masaafo ay isku jiraan. Bal haddaba waxaynu doonaynaa inaan maanta soo saarno waqtiga laba meelood, waqtiga laba meelood inaynu soo saarno ayaynu maanta doonaynaa. Sidee baa loo soo saaraya, arday? Waxaynu naqaanay in laba dhigood oo kasta ay isku jiraan 15 digrii ay isku jiraan. Waxaynu haddaynu siira xasuusino, waxaynu soo naqaanay in uu dhulku sameeyo wareeg. Wareegga uu sameeyo 365kii maalmood waxay ku qaadataa inuu 24 saacadood ayay ku qaadataa. Dhulkuna 15kii digrii waxaan isla naqaanaa inuu wareego maxay? Hal one hour inuu wareego. Markaa innaga oo bal hal tusaale ka soo qaadan doonaa buuggeena syllabuska aynu ka soo qaadan doono, waxaynu soo qaadanay tusaale ahaan xabad tusaale aynu soo qaadanay. Waxaad xasuusnaataa, ardayow, labada jiho ee isku dhow ee west iyo westiga in la isku geynayo, labadii kala duwanna maxay, labadii kala duwan in la isku geynayo, labada isku midkaana in la kala goynayo. Markaa tusaale ahaan waxaynu soo qaadanay east iyo east baynu soo qaadanay oo la kala jarayo. Tusaale ahaan waxaynu soo qaadanay magaalada Muqdisho oo dhacda 45 digrii oo bariya iyo magaalada Kigali oo dhacda 30 digrii oo bariya. Bal haddaba waxaynu doonaynaa inaynu time difference-ka, waqtiga, masaafada waqtiga ee u dhaxaysa labadan magaalo ay kala horeeyaan inaynu soo saarno ayaynu doonaynaa. Tusaale ahaan waynu proof garayn doonaa waqtiga inta ay isku jiraan labadaa dhigood, inta ay isku jiraan waynu proof garayn doonaa. Laakiin bal horta aynu eegno, aynu qaacidada formulada aynu raacno. Waxaynu idhi 45 digrii oo bariya iyo 30 digrii oo bariya oo Kigaaliya markaaynu isku qabin inaynu la soo baxayno shan inta waqtiga masaafada udhexaysa. Mar walba waxaad xasuusnaataa 15ka digrii, 15kan digrii inay u dhigmaan hal one hour inay u dhigmaan. Markaa 45 digrii oo bariya iyo 30 digrii oo bariya ayaynu kala goynay, waxay soo baxday 15 digrii. Waxaynu u qaybinaynaa maxay? 15 digrii ayaynu u qaybinaynaa oo markaa dhulkii dhaqaaqay. Markaa 15ka iyo 15ka markaynu isku qaybino, waxaa inoo soo baxay one hour baa inoo soo baxay. Haddaba maxaynu ku caddayn karnaa in ay masaafadan isku jiraan labadan dhigood ay isku jiraan? Waxaynu ku caddayn karnaa halkaasi waa London oo waa 0 degree, waa dhigta 0 degree. Xaggaa marka looga dhaqaaqo waxa weeyaan bari, xaggan marka looga dhaqaaqana waa west. Haddaba eastigu dhig kastaa dhigta kale waxay u jirtaa maxay? 15 degree bay u jirtaa. Tan waa 0 degree, tan waa 15 degree, waa 30 degree, 45 degree, 60 degree, 70 degree iyo 90 degree. Haddaba labada dhigood aynu soo saaranay waa 45 degree oo Muqdisho ah iyo 35 degree oo Kigaaliya. Waa tan. Tusaale ahaan haddii halkaas uu timeka halkii uu ku kala wareegayo yahay oo 12 saacadood ay tahay, halkaasina hal saac bay noqonaysaa, 2 saac bay noqonaysaa, 3 saac bay noqonaysaa, 4 saac, 5 saac, 6 saac. Haddaba maadaama aynu soo saaranay Muqdisho oo 45 digrii ah iyo Kigali oo ah maxay? 30 digrii. Kigali waa tan, waa maxay? Waa 2 saac bay maraysaa imika. Muqdishona waa maxay? Waa 3 saacadood. Labadan saacadood markaynu kala goyno, waxay noo soo baxaysaa, arday, hal saac bay noo soo baxaysaa, oo waa taa hal saac inoo soo baxday. Oo labadii dhigood markaynu kala goyno waqtigood wuxuu noo soo baxay maxay? One hour. Markii horena waxaa caddayn u ah imika labadii saacadood waa tan, 2 saac iyo 3 saac baynu kala goynay, waxay noo soo baxday maxay? Hal saac bay noo soo baxday. Marka tani waxa weeyaan maxay? Waxaad ku caddaynaysaa waqtigii aad la soo baxday inuu sax yahay. Tusaale ahaan oo kale haddaynu imika tusaale ahaan Ceerigaabo Iyo Hargeysa waqtiga laga eedaamo Ramadaantii oo kale haddaynu la soo baxayno, dee waxaynu doonaynaa maadaama isku dhigun ay tahay iyada waqtigeeda inaan dib u eegnay noqonaysaa. Laakiin labadan dhigood waxaynu ku caddaynaynaa maxay? Waqtigoodii waa kuwan. Marka la kala gooyo hal saac bay inoo soo baxeen, taasaa caddayn ah. Saasay noogu sii socon doonaan. Pagekan waa pagekii Khaatumo Channel. Subscribe-ta iyo like-ta. Waa Macalin Mustafa Shiino oo idin leh isma ilowno. Aad baanaan idin salaamaya.
Tira goobta loo dhigo taariikhda waayaha, taba weeye shaqaladu waa kala tafiirma. Tira goobta loo dhigo taariikhda waayaha, taba weeye shaqaladu waa kala tafiirma. Shan waa tira gaab ta te ti to.